Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray uga hadlay wadahadalada isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku yeesheen magaalada Nairobi. Sheekh Shariif ayaana waxa uu xaqiijiyay in wadahadaladaasi ay fashil ay kusoo dhammaadeen. War-saxaafadeed uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan waxa uu qornaa sida tan: Sida aad la socotaan shacabka Soomaaliyeed, waxaa jiray kulan ka dhacay magaalada Nairobi oo ay ujeedadiisu ay ahayd sidii xal looga gaari lahaa arrimaha masiiriga ee dalka, kaasoo ay soo qaban qaabiyeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka. Marka hore waxaa mahad aanan la soo koobi karin u jeedinayaa madax dhaqameedka waxgaradka sida hagar la'aanta ugu istaagay isku soo dhoweynta aragtiyaha kala duwan, waxaana leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga odayaasha dhaqanka waxay inoo daayeen wadahadalkiiyo sidoo kale xalinta arrimaha jiray in aan isla meel dhigno sida uu madaxweynuhu codsaday. Aniguna kulankaasi waan ku taageeray niyad wanaag iyo sidoo kale xal ayaan u tegay magaalada Nairobi. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in ay ka wada hadleen saddex arrimood: kow, arrimaha dastuurka ee dalka; labo, arrimaha siyaasadda iyo mustaqbalka dalka; saddex, khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland. Dood dheer kadib xal waan ka gaari weynay dhammaan qodobadii aan ka doodnay. Waxaan rumaysannahay mabda'a in khilaafka siyaasadeed lagu xalliyo wadahadal iyo isqancin. Marxalad adag ee maanta uu dalku marayana ay tahay lagama maarmaan ilaalinta midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mar kale waxaan u mahad celinayaa waxgaradkii iyo ganacsatadii dadaalka ku bixiyey isku soo dhoweynta labada dhinac, ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.